Waxaa tahay indha ku garaadle. Haddaad aragtay anigoo laygu xumiyo oo aayar intaan foorarsaday aanan ka falcelin, taasi macnaheedu maaha inaan fulayahay. Haddaad aragtay anigoo timaha laygu dhegan yahay oo aayar soo dhaqaaqay, taasi kama dhigna inaan ilaabay. Haddaad aragtay anigoo le waan ku saamaxay, sababtu maaha inaan kalgacayle iga tahay. As a matter of fact, dad baanan rabin wejiyadooda inaan arko maalinta yoomal qiyaama aad ka mid tahay. Waxaan ahay shakhsi aad u dulqaad badan, una soo samirtay Soomaali badan oo badraaniina sida adiga oo kale. Nafta waxay igu jirtaa process garaysay all the bad things you did to me, haddana markaan suuqa kugu arko ku dhoola caddeeya. Waxaa tahay indha ku garaadle. Haddaad aragtay anigoo laygu xumiyo oo aayar intaan foorarsaday aanan ka falcelin, taasi macnaheedu maaha inaan fulayahay. Haddaad aragtay anigoo timaha laygu dhegan yahay oo aayar soo dhaqaaqay, taasi kama dhigna inaan ilaabay. Haddaad aragtay anigoo le waan ku saamaxay, sababtu maaha inaan kalgacayle iga tahay. As a matter of fact, dad baanan rabin wejiyadooda inaan arko maalinta yoomal qiyaama aad ka mid tahay. Waxaan ahay shakhsi aad u dulqaad badan, una soo samirtay Soomaali badan oo badraaniina sida adiga oo kale. Nafta waxay igu jirtaa process garaysay all the bad things you did to me, haddana markaan suuqa kugu arko ku dhoola caddeeya.
Hotelkana wax kale uma degin. Waxaan fiir, dhegeysa, waxaan ku dhahay subaxdii markaan soo kaco anoo cadaysanin taalada Sayidka markaan fiiriyo aan soo noqdo anoo cadaysan waa doobin jiray, waa doobini jiray. Calaashaan ninka keliyan ku faanu ahay ayuu ahaa Sayidka iyo intii markaas kabacdiba haddana halyeeyada kale soo raaci ayay soo raaci jireen, soo raacaan. Okay, ka rogo laba saar. Waan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay walaalay, wax walba suubi haddaa rabto, aniga hataa tolkaada hataa u gaf, adiga tolkaada waxaan dhahay meesha rabtaan iskala dhaca hataa, laakiin maxaa Sayidka ood ugu gaftay? Waana dareemi karaa. Waxaa tiri anoo caytamayo TV-ga agtiisa. Horta Soomaalida ma ogay, qolkayga jiifka ee TV-ga kor saaran waxaa ku agdhegan sawir weyn oo Sayid Cabdilla Xasane. Waana dareemi karaayo.
Haa, laakiin dhinaca kale u fiirisee, dhinaca kale qof ku dhegan boqorkii waaye, anaa ku dhegsaday.
Maya, anitaydaa ka hadlayaa.
Haye, haye.
Boqorka boqorkii adig keli iyo reerkeena boqor ma shanta Soomaaliya boqor u yahay. Fiiri, keligiin ma Sayidkiina waa sidoo kaleete. Waxay tiri anoo caytamayaan arkay sawirkiisa TV agtiisa, waana run Sayid Cabdilla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo kulli aniga waan intii wadaniyo dhan ba meesha igu dhegayen, waana ku faanaa. Halkii bay ka qabsatay, waan dareemi karaa. Qofka bini aadankana dee wixii horta markay dhacaan side maxay u dhacaan lama dhaha, sidee lagu xaliyaa baa la yidhahda. Shanta Soomaali dhammaan horta Sayidka anaaba ka raali gelinaya hadda. Nimco aniga xaaskayga weeye, Ilaahay ka sokow anaga ka mas-uule. Khalad ma suubisay? Yes, khalad way suubisay. Gabadha ayada la caytamaysa isku magac ma aha, isku darajo ma aha, isku muuq ma aha, isku qurux ma aha, isku hataa habeen iyo maalin meesha marta hataa inaysan mari karin. Maalin cad Qoraxa soo jeeda hata meesha marta inay mari karin waa la ogyahay.
Isku teetar xataa maaha.
Nimco inay mic la qaadato taas wayba ku khaldan tahay bataatanbo, because horey bay mic oola qaadan weyda ayadoo codkeeda iska dhigto waa la shaxrayda guraysa. Hataa caruurteyda aniga intay soo dhigtay caayi jirtay, caruurteyda ayadoo caayaysa hataa mic lamaysa qaadanin.
Haa, carruurta Qays ayadaa TikTok ayadaa keentay ilmaha Qays.
Waalidkeyga anoo caayaysa lamay qaadan. Reerka ani aan ka dhashay ee sagaalka dabe ee habeen iyo maalin caayaysay mic lamaysa qaadanin Nimco oo way iska weynaysiisay. Haye, reer Isaaq bay habeen iyo maalin ee caayi jirtay, reerka dhan oo reer dhan oo qof walba ku jiro oo hadda reerka hadda ayada ay sheeganaysaa hataa dhegeyso, reerka ay hadda sheeganayso hadda tiimkaazow iyo dhalinyaradii iyo madaxdii kulli ay soo wacay, gabadha reerka ma ahay dhehen. Dhegeysiya, hadda ka horaan waxaan dhahay reerka gabar iyada oo maxaad magaceeda Xalimisaare mayaad magaceeda ma Xalimi Sacdiye ma ahayd, gabar oo iyada saaxiibo yihiin bay soo wacday. Waxay tiri niyow gabadhan ma aha, gabadhan hataa abti hataa looma ahay dhahda. Aniga Nimco nimcana waa og tahay, maba ahayn naagtan.
Waana ogahay qofka qof weyn oo xanaaqay xil ma garatay dhahan Soomaalida. Laakiin ayadoo og oo reerkan inaysan ahayn ay og tahay oo naloo sheegay mayan horta reerka inay ku xadgudubto xaaskayga, taas way ku qaldan tahay bataatan. Qof aan reerka ahayn, qof walba fiiriya. Nimca hadda maalin Ugaas baa intuu nasoo wac wuxuu yidhi: "Nimcay, gabadhan aan la caytamaysa ma taqaanaa?" Maye. Hadday ka hor imaato ma garanaysaa? Maye. Maxaad see ku aqoonsanay gabadhan? Sabir waxay dhahday goobaleedoo meelaha la wadwadaan arkaya bay tiri. Marka see qofka Nimco inaad qofka horta la caytanto waa khalad. Sida Cabdillah Xasan awowgay aan ku faano oo hataa ragga markaan la fariista hataa aan aniga aan u awood sheegto aan dhaho Sida Cabdillah Xasan baa iga dhashay oo shanta Soomaali ka dhashay oo gabaydiisa tirin jiray oo sabirkiisa guriga igu dhegan yahay.
Shanta waxaan rabaa fursada qayso.
Way ku qaldantay xaaskeyga. Fiiri, reer aniga reer ma raaligelinayo, dhegeystayaa. Sayidka waa shanta Soomaali ayuu matalaa. Waxaan dhahay dhegeysto, shanta Soomaali ayuu sayidka matalaa, shanta Soomaaliya dhan baan ka raaligelinayaa taas. Okay, ka rogo laba saar reerka ay Nimco ay waan arkay reerka aniga gaar ahaan weliba familkayga hoos ayadoo waxaan arkay maaragtay xabado ku turtuureyso Nimco. Reerkaas ani kama hego. Waxaana dhahay dhegeysta, Colyahan baana ka xigin, Cabdillaana ka xigin, Reersaaq baana ka xigin, Makaahil baana ka xigin, Maqaawul oo dhan baan ka xigin, Cabdallaan ka xigin, Bahgari baana ka xigin, Ilaahay kuroonaa Cawdaaq baana ka xigin, Absamoo dhan baana Nimco ka xigin. Waa ayaga iyo maanta kulli isku dar, Absamoo dhan isku dar, Nimco ayagaa ka mas-uula, gabadhooda khaldanta weeye. Laakiin siidka, yes, siidka shanta Soomaali waan ku qasbannahay. Reerkeeda Nimco marna dhiig, marna waa ehel, marna dee waa gabadhoodii oo haddii ayagaa Ilaahay ka soko ayagaa ka mas-uule. Nimco haddii ayaday jirtaa taas, laakiin siidka soo ma aha. Nimcana waan ka wada hadalnay. Sida Cabdillah Xasan, wallaahi inaana been kuu sheegeynana. Fiiri Absa, fiiri kumada markii laga soo tago, Absama markii la dhaho, faamilkayga hoos Ogaadeen markii la dhaho, waxaana dhahay dhegeystayaa, faamilkayga hoos markii la dhaho, horta may maqashaan?
Aa, waa ku maqlay.
Muudgal Hanshira muudgal wax dhiiq dhiiqa kaa yeeraysa, I think.
Maqal ma jiraa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Aa, waa ku qabta.
Okay, qofka kaleeto weeye, dhegeysta. Reerka aan aniga ka dhashaan dhahay hoos marka Ogaadeen markii la dhaho, Ogaadeen markii la dhaho waa faamilkayga hoos, kumada kasoo taga, Absama kasoo taga, hoos reerka aan ugu jeclo haddana si baan ku dhahay Ogaadeen markii la dhaho, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin, reerka aan ugu jeclahay Bahgeri ee mar walba aan ku faano. Haddii reer la dhaho, aniga reerka aan ka dhashay waxaan u malaynayaa Sayid Xuseen iyo Sayid Cabdillah Xasan.
Fawsiya Cabdulaahi Camir, my friend Fawsiya waa dhacdhacaysaa, maxaa qaldan dee?
Laba Waa Fuusiya. Aad baan u salaamayaa dhow Sayid.
Siidaa siidaa.
Se oga baxdee hadal wadaa.
Marka
Nicimo
reerkayga hoosaan ku dhahay, reerka aan ugu jeclahay Bahgeri reesigi oo mar walba aan ku faano ka dhashay, waana reerkaan ugu jeclahay weye. Okay, taas way dhammaatay raaligelintii, halkaas baan ku bixiyey shanta Soomaali. Maxaa soo haray wey? Nimco iyo tolka. Nimco tolkayga ani kama xigo, waa in adeertood weeye. Haddii ayada raaligelinaysa iyo haddii kale ayada qusaysa. Maxaa kaloo kuu saaray? Gabadhii kaleetana ee boqorka cayday, Majeerteen cayday, gabdhahooda cayday, wax walba geysatay. Ayada naftigeeda hadda qabiilkaasoo gabar Habargidir oo Sacad may noqonin. Sacad waa Ogaadeen, waa in adeerta weeye. Hadday xun tahay, hadday saxsan tahay, waa in adeertay. Qaladka ay geysatay ee reerka u geysatayna waa qof dumar. Ayadana dumarka maalmo waxaa jira ay maaragtay xaaladooda ash ahayn oo aan sii faahfaahin karin. Boqorka la caayay iyo reerka la caayayna Ilaahay ka sokow anaa ka mas-uula gabadha.
Fawsiya waa dhacdhacaysaa, waxa kuu sameey maa qaran baa soo raaligelinta dhex.
Hadda maanta Aan suubi ma garanaya, maadaama gabadhii dadka intay soo noqdeen la yidhi gabadha annaga reerkaba ma aha, gabadha way sheeganaysay oo nin baa ku adeeganaya la yidhi. Dee yee tahay gabadhi yee noqotay baan dhahay. Waxay dhaheen Habargidir Sacad. Habargidir Sacad waa Ogaadeen, waa tolkayga wey, anaa ka mas-uul. Ama Ogaadeen ha noqoto ama Sacad ha noqoto, anaa ka mas-uule. Ayadana waan raali waxay qaladka ay geysatay aniga ayaa maanta haddaan dhigaya 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan tolkayga ku raali. Aniga adiga maanta Ilaahay ka sokow arooskeena haddii la dhaho Arooskeena kasoo bilaabo maalinkan aniga adiga is aroosnay, waxaan u malaynayaa ugu yaraan 100 wiil oo lafti geela badhee oo weliba ani faamilkeyga hoose ogaadeen markii la dhaho laga tago baahala la yidhaahdo, weliba bahtanada la yidhaahdo, oo Maxamed Suure inti la weliba ree Cabdilla la yidhahdo, lafti geela badhaa garabkayna taagnaa. Hal qof oo ogaadeen oo kaleeto ku jira ii sheeg, Nimcay.
May sabuurdan kaasoo qabana, wax soo qor.
Ma garat? Aniga ani iyo Nimco maalinkan isguursanay ilaa iyo hadda raggana garab taagnaa ee walaaladeen ahaa, ilmaadeeradan ahaa, ee xabadka noo qaraacayay, ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, ree Cabdille ahaayeen. Waxaan dhaadhiyeysa weliba ree Cabdille markii la yidhaahdo, markii la hoos dil ayadoo maqraati bay ka tahay Nimco Ugaas Xirsi buu ahaa.
Gurigeyga wiilasha imaadaha ayagay u badan yihiin.
Maya, wiilashina garab taagnaa, aniga adiga guurkeena ka qayb qaatay, garabkeena ahaa, walaaladeen ahaa, maanta ilma adeeraday oo maanta aan oo tiimkaazow oo xubin weyn ka ahaa weliba yay ahaayeen? Ree Cabdille ahaayeen. Yay u badnaayeen? Amaadan Jeraar iyo waxay ahaayeen iyo Ugaas Xirsi ayay u badnaayeen. Nimca, beentay ba?
Waa run, wiilasha dhan ayay ka ahay.
Adduun.
Barakaatu. Horta adduunyadan maqaldama waa Ilaahay. Gabadhaas muddo 8 bilood ee aniga i daba socotay oo i caayeysay. Maxamed Qoraxeygan meesha saaran garteyda wuu galay. Gabadhaas dadka iga celinayo dumaashidiin daaya dhahayo ku jiray. Marka anigana qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ah ummadda Soomaaliyeed inuu afkayga gaaro. Maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey. Anaga gabadhii ma hayno, balaayo ordayso meelay ka imaad, balaayo ku dardartay, ma maqli jirtay? Balaayana dardartay, qof raaligelin bixinaya male. Marka boqorkii shanta Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanayo booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay markii kaftanka laga saaro gabadh adeertiisa dhalay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aftamo ehludiino dee ehlu salaada is yaqaano, Soomaali islaa oo haddana wax walba islaa aan nahay, sayidkii aan ku gafay xabiibulmalaayiinka waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isbishal waxaa si gaar u raaligelinaa saaxiibadeen gabar aniga Qays ah oo Bahgeriya oo Fowsiyo Cabdulaahi Caamir la dhaho oo request ugu soo qabsani waayey Oo habeenkii hurdo la'aan ku dhacday tiri Niciima maba adiga maba ahaba, waxaan waa cod kaleeto.
Oo nafteeda kuu hortay weliba.
Fowsiyo si gaara u raalli oo qabiilka Bahgerina waxaan leeyahay iga raalli ahaada sayidkan ku gafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Beesha Majeerteen oo anigu aan kasoo jeedo, boqortooyada sadanada weyna, waxaan filayaa boqorka shanta Soomaaliya intuu maanta idiin soo baxay, idin soo hor fadhiistay, raaligelintuu idin siiyey inaad ka aqbasheen. Adinkuna annagoo qoysa oo qaldanay baa raalli aad idin dhehna, labadii cayb annaga isku qaadanay. Maygana waa fasaxaya insha Allah.
May ogaaska ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan. Gabadha la yidhaahdo Samiixa Khaliif laxmi u dhalay, haddana TikTok gabdhaha aan ugu jeclaa ay number one ka tahay oo aad u gaftana waan arkay. Gabadha walaashaa eh waa ka galdaran tahay. Gabar ku jecelo walaashaa oo habeen iyo maalin ku difaaci jirtay ahayd, adna aad difaaci jirtay. Gabadha walaashaa inaad raali gelisaan kaa rabaa.
Ha, okay, Samiixa Qaliil waa ku qaldamay 100%, weliba waa ku qaldamay. Just waxaa ciil igu dilay markay tiri saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, xanaaqay ahayd. Samiixa gabar sharaf leh inay tahay qof walba waa ogyahay. Samiixo abaay macaanta, iga raalihow, weligay qalad igamaada gelin. Anaa afkayga kusoo gaaro, waana cirabdaro afkayga kusoo gaaro.
Maasha Allah.
Anigana ku jeclahay oo always ku difaaco, wax walbana aan ku jeclahayna Qays baa markhaatiga ah.
Aad iyo aad.
Sorry, raali noqo.
Ma wallah waa aamini waaye hataa gabadhaana waa aamini waaye inaa carabkaada ugu gaara hataa wallahi. Dumarka mikrofoonka u kala qaybin jiray ee la oran jiray Dhilla Calisay, oo intuu nin cod camal aniga ii shabahaya camal intuu soo qaaday uu leeyahay Naciima Dayman baan saan iyo saanay oo aan kala tagna uu leeyahay. Waan arkay. Mid baan u sheegayaa markay dhegeysta. Dhilla Calisay waad maqlaysaa baan u malayaa. Hadduuse maqlaynina waan ogahay kolley magac kala wataa. Soo Dhilla Calisay, Naciima Joker ama Naciima Dayman ma aha gabadha adiga aa wada joogtaan ee marna aad furayso marna aad ku noqonayso. Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso waryaa.
Naciima Dayman, aniga Kaysa waa xaaskeyga, adduunkan ugu jeclahay. Aniga iyo Naciimana waa hadalka dhegeysta, intaa u duubtaan u geeye faataalka. Naciimo iyo anigana inaan kala dhimano oo dee wad uu noo imaado ma oyiye, in aan kala dhaqaaqno weligaa iyo Allaha ha ku saaxanin. Hadalkan ku dhahay dhegeysa waryaa. Naciima waa xaaskayga, waa lafti geela baddo, adduunkan ugu jeclahay. Haddii aad leedahay Nimco iyo Qays ayaad kala diraysaana, ilaa aad ka dhimanayso, waxaan ku dhahay dhegeys, ilaa aad ka dhimanayso oo ay nafta kaa baxayso oo taada ay ka gelayso, ani Naciimo saanaan wada joogaynaa. Hadalkan ku dhahay dhegeys waryaa Faatalow, waan ku aqaanaa naagaha dariishada u kala qaybisa mayga. Wax aad baan ugu xumay, boqortooyadii baa joogtay iyo ogaasyadii dhash ayaa joogo. Inaan ku dheeraadana ma rabin. Hadalkan inaad iga gaarsiisaanaan rabaa. Naciima ma aha gabadha adiga aa wada joogtaan, marna aad ka tegayso ood furayso, marna aad kusoo noqonayso. Ma garanaani diinta sheegtay. Nimco iyo aniga jecel baan isku guursanay.
Bas baby, halkaas ku joogi Qays.
Aniga iyo Nimcana inaan wadka uu noo imaado ma oye, lagama yaabo inaan kala dhaqaaqno.
Qays bas
Marka Arrintan aad mikrofoonka la wareegayso weli way kugu yartaan ku dhahay.
Baby, halkaas ku ekay bas.
Hadda ka hor Nimco qof codkeeda shabahaya intaa keentay, shabahaya mahe gabadhan hadda adiga ku shaqaysatay aad dhahday Qays reerkiisa reer Warfaa sheega aad ku dhahday, qabiilkay tahayna soo ogaaday. Still waa in adeertay gabar weeye. Codkeeda hataa Naciima 6 bilood training meel baad u geysaa, hataa codka Nimco shabah oo matal baa hataa aad lix
Waxaa tahay indha ku garaadle. Haddaad aragtay anigoo laygu xumiyo oo aayar intaan foorarsaday aanan ka falcelin, taasi micnaheedu maaha inaan fulayahay. Haddaad aragtay anigoo timaha laygu dhegan yahay oo aayar soo dhaqaaqay, taasi kama dhigna inaan ilaabay. Haddaad aragtay anigoo le waan ku saamaxay, sababtu maaha inaan kalgacayle iga tahay. As a matter in fact, dad baanan rabin wejiyadooda inaan arko maalinta yoomal qiyaama aad ka mid tahay. Waxaan ahay shakhsiyaad u dulqaad badan, una soo samirtay Soomaali badan oo badraaniina sida adiga oo kale. Nafta waxay ku jirtaa process garaysay all the bad things you did to me. Haddana markaan suuqa kugu arko ku dhoola cadeeya. Waxaa tahay indha ku garaadle. Haddaad aragtay anigoo laygu xumiyo oo aayar intaan foorarsaday aanan ka falcelin, taasi micnaheedu maaha inaan fulayahay. Haddaad aragtay anigoo timaha laygu dhegan yahay oo aayar soo dhaqaaqay, taasi kama dhigna inaan ilaabay. Haddaad aragtay anigoo le waan ku saamaxay, sababtu maaha inaan kalgacayle iga tahay. As a matter in fact, dad baanan rabin wejiyadooda inaan arko maalinta yoomal qiyaama aad ka mid tahay. Waxaan ahay shakhsiyaad u dulqaad badan, una soo samirtay Soomaali badan oo badraaniina sida adiga oo kale. Nafta waxay ku jirtaa process garaysay all the bad things you did to me. Haddana markaan suuqa kugu arko ku dhoola cadeeya.